Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin wada salaama. Kusoo dhowaada YouTube-ka Halista Channel oo aalaaba uga barateen inaha sportiska. Maanta barnaamijkeena waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee halkan ka soo jeedin jirnay. Maanta barnaamijkeena wuxuu u daaran yahay qisooyinka jeceel oo ay maraan xidigaha qaar ee caalamka macruufka ka ah. Messi waa xidig weyn ee aa wada taqaanaan. Waxa uu ciyaaryahanka adduunka ugu fiican ku guulaystay sideed goor. Messi wuxuu ka soo jeedaa dalka Argentina, isagoo ku dhashay magaalada Rosario oo ah magaalada ugu weyn dalkaas Argentina. Messi xaaskiisa waxaa loo yaqaanaa Antonella. Waxaan rabnaa inaan isbarbardhig ku sameyno qisooyinka qaarkood ay maraan xidigaha caalamka. Antonella iyo Messi ayaan waxaan rabnaa qisadooda jecel inaan ka sheekeyno, kadibna aan isbarbardhig ku sameyno qisada jecel ciyaaryahanka weyn ee Paul Pogba. Paul Pogba waa ciyaaryahan Faransi ah, asalkiisana kasoo jeeda dalka Guinea. Wuxuu ku dhashay magaalo ku taala dalka Faransa ee cabaar u jirta caasimadda Paris. Pogba wuxuu mar noqday xidiga ugu qaalisan caalamka, asagoo 105 milyan ay kala soo wareegtay kooxda Manchester United kooxda kale ee Juventus. Waxaan rabnaa sidee Pogba uu uga faa'iidaystay jaaniska uu caalamka ku helay iyo sida uu uga faa'iidaysan waayey. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan isbarbardhig ku sameyno Messi sida uu uga faa'iidaystay iyo muxuusan ka faa'iidaysan. Khiyaaray, inta kanaalka ku cusub subscribe noo saara, like noo saara si uu u gaaro videoga meel aad u sareysa. Messi waxa uu ka dhashay qoys dhaqaale ahaan dhexdhexaad ah oo ku nool dalkaasi Argentina. Messi marka uu jiray 5 jir waxa uu bilaabay ciyaarista kubadda cagta, wuxuuna ka ciyaari jiray koox uu markaas tababar u ahaa aabihiisa. Da'da 9 jir markuu Messi gaaray, waxay isbarteen Antonella oo ahayd dariska Messi. Antonella iyo Messi caruurnimadooda waxay soo wada qaateen waqti aad iyo aad u qurux badan. Messi markuu uu gaaray da'da 11 jir, waxaa laga helay cudur oo dhibaato ku ah koriimaha asaga, sababtoo ah Messi waxaa ku dhacay cudur la dagaalamayo koritaanka carruurta. Cudurkaas oo badanaa carruurta ku dhaco ay awoodi waayaan in ay koraan, ay noqdaan qof weyn oo la arki karo. Cudurkaas weyn ee ku dhacay Messi waxaa loo yaqaanaa GHD, waa growth hormone deficiency. Cudurkaasi wuxuu hoos u dhigaa koriimaha ku socda carruurta. Marka Messi cudurkaas laga helay, waalidiintiisu ra'aantii aaday ugu dhibaatoodeen, waxayna juhdi ku bixiyeen si ay wiilkooda u daaweyn lahaayeen. Nasiib xumo, waxaa loo soo qoray daawo aysan awoodi karin qoyska Messi, laakiin taasi Messi ma aysan ka niyad jebin inuu ciyaaro kubadda cagta. Sidoo kale Antonella ayadana ma aysan ka niyad jebin, maadaama wiilka saaxiibkeeda ahaa ay isla ciyaari jireen uu ku dhacay cudur noocaas ah, mayna aysan ka qaadin wax wiswis ah. Nasiib wanaag, kooxda Barcelona wakiilo ka socdaan ayaa waxay imaadeen dalkaasi Argentina ayagoo raadinaya ciyaaryahano mawhibo leh. Durbadiiba waxay arkeen Lionel Messi oo mucjiso ah. Waxay go'aansadeen ayagoo aan ka labalabeyn in ay Messi u qaadaan dalkaasi iyo Spain sida ay ugu biiriyaan akademiyada La Masia ee ku ciyaarto kooxda Barcelona. Laakiin waxaa loo sheegay inuu Messi uu xanuunsan yahay, uuna qabo cudurkaas. Waxaa dhacday in ay go'aan ku qaataan wakiilada Barcelona in ay qaataan Messi oo ay daaweeyaan, sidoo kalena ay bixiyaan wax walba oo caafimaadkiisa quseeya. Nasiib wanaag, Messi waxaa laga soo waday dalka Argentina, waxaa la geeyey dalka Spain, halkaas uu ku maray caafimaad, baaritaan caafimaad iyo sidoo kale daryeel waxbarasho iyo daryeel caafimaad. Messi wuxuu qaatay waqti aad iyo aad u qurux badan intuu joogay kooxda Barcelona. Wuxuu noqday xidig aad u weyn, magacan ku leh caalamka. Run ahaantii, Messi waxa uu heli karay xidigo gabdho aad u qurux badan, isla markaana actresses ah, kuwa qaarkood model ah iyo kuwa aad iyo aad professionalist ah. Laakiin Messi kama uusan dhex arkeynin dheemanka uu rabo waxyaabahaas asaga hortaagan. Messi wuxuu dib ula soo xiriiray Antonella oo ahayd saaxiibtiisii yaraanta. Waxay aad iyo aad kor u qaadeen xiriirkooda jeceyl ilaa ay iska guursadaan 2017.
Messi waxay u dhashay Antonella saddex carruur ah, wuxuuna doortay in ay asaga noqoto xaaskiisa, halka uu dooran lahaa gabdhaha uu bartay markii uu asaga caan noqday, kuwaasoo ku soo raaci lahaa lacagtiisa ama magaciisa. Jecelkooda wuxuu noqday jecel guulaysta oo hadda waxay wada joogaan Inter Miami. Messi ma ahayn keliya boqorka kubadda cagta, sidoo kale waa boqorka jacaylka. Paul Pogba. Paul Pogba waa ciyaaryahan u dhashay dalkaasi Faransa. Wuxuu wakhti badan ku qaatay waddankaasi Faransa, laakiin asalaan wuxuu ka soo jeedaa waddanka Guinea. Pogba markuu uu noqday ciyaaryahan caalamka laga wada yaqaano, waxaa ku soo heraasmay gabdho aad u qurux badan, qaarkood model ay yihiin, qaarkoodna actress ay yihiin. Mid ayuu ka dhex xushay, middaas oo ahayd Pogba dooqiisii ugu xumaa ee abid uu qaatay. Zulay Rodriguez waa gabadha uu soo guursaday Paul Pogba. Paul Pogba waa ciyaaryahan Manchester United uga soo ciyaaray dhowr marxaladood, laakiin ku guuldareystay inuu noqdo xidig weyn sida Messi oo kale. Pogba markii Manchester United uu ku fashilmay, wuxuu dib ugu laabtay kooxda Juventus. Isagoon waxba ciyaarinba waxaa lagu soo rogay in la ganaaxo, sababtoo ah waxaa jirkiis laga helay maado oo drugs ah. Marka la ganaaxay Pogba, waxa uu waayay wax walba, hadday noqon lahayd caannimadiisa, hadday noqon lahayd lacagtiisa iyo fameka weyn uu ka haystay caalamka. Markuu intaas uu waayey, wuxuu garab istaag weyn ka sugaayey Zulay Rodriguez oo markaas xaaskiis ahayd. Zulay waa ay u gacan seertay, waxayna jid cad uga tagtay Paulo Pogba, iyadoo marka horeba la joogtay, maadaama uu qof lacag haysto caan ah uu yahay. Pogba waxa uu waayey wax garab siiya, asxaabtiis qaarkood ayuu waayey. Xulashadiisii lamaanahana Pogba halkaas ayuu ku beerdareeyey. Marka akhyaar, aan isbarbardhigno qisada Messi oo xushay saaxiibtiisii yaraanta, asagoo dooro waayey gabdhaha ku soo horeysamay markii uu noqday ciyaaryahan weyn, iyo Pogba oo indhadaraandar ka qaaday gabdhaha ku soo horeysamay, markaasuu ka xushay mid asaga maanta garab siin weysa. Shakhsiyadda Paulo Pogba waxay ahayd shakhsiyad ka faa'iidaysan weysay jaaniska ee caalamka u soo bandhigtay, asagoo keliya ku mashquulay siduu timaha u jaro lahaa, siduu u labisan lahaa iyo xalfadaha inuu ka qayb galo. Laakiin Lionel Messi wuxuu si dhab ah uga faa'iidaystay fursadda adduunka siisay, asagoo markaas ka miro dhaliyey arrintii weyneed ee ahayd weligaa chance ha beerdareen, because chanceku hal mar ayuu albaabkaaga soo garaacayaa. Khiyaarey, waxaa commentiga noola wadaagtiin adiga shakhsiyadday ka heshay: ma shakhsiyadda Messi oo ah in uu doortay asagoo caan ah saaxiibtiisii yaraanta, mise shakhsiyadda Antonella oo ah gabar aad iyo aad u qurux badan, sugtay Messi ilaa uu ka caafimaado uuna ka noqdo xidig weyn? Ma waxaa dooratay shakhsiga Paul Pogba oo ay indhadaraadirisay dhammaan dadka ku soo xeereysmay iyo gabdhaha quruxda badan, mise waxaa dooratay shakhsiyadda Zulay oo ah gabar ka faa'iidaysatay Pogba, kadibna har cad uga dhaqaaqday, ayadoo raadisay qof kaloo markaas caan ah ama lacagta Pogba u haysay mid ka weyn haysta? Paul Pogba aad ayuu u ilmeeyey markii kooxda Monaco ay soo saxiixatay, isagoo ka sheekeeyey qisada asaga iyo xaaskiisa. Soo dhawaada akhyaaray, kuna soo dhawaada kanaalkeenna. Maxaa jeceshiin inaan idinkaga warmano? Qisadeena jeceshiin inaan idinkaga sheekeyno? Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.